Waxaan tahniyad halkan uga dirayaa hooyadii macaan Saade Jaamac Maxamed.
Waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan faamligayga.
Daawadayaal, waxaa maanta guud ahaanba laga ciiday Somaliland salaada ciidulfitriga. Dadweynaha ku dhaqan degmadana Sheekh ayaa waxa ay eheladooda ay u direen hambalyo ku saabsan farxadda maalinta ciidda, waxaanay ku hambaliyeeyeen guud ahaanba eheladooda in ciidda ciiddeeda Rabbi subxaanahu watacaala ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, haddii Allaha awoodda lana gaadhsiiyo. Dadweynaha oo warbaahinta qaranka ka hambaliyeeyey guud ahaanba eheladooda, qoysaskooda iyo sidoo kale xaasaskooda, iyo guud ahaanba madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee qaranka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaasaskooda, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Waxaan aad iyo aad maanta munaasabaddan ciidulfidriga uga faa'iidaysanayaa oo halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha muxuu ahaayey qaranka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo waxa weeyaan madaxweyne ku suntan qaranka inuu meel fiican marinayo, meel fiicanna uu gaadhsiiyey. Sidoo kalena waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta caalam ka joogaan, gaar ahaana Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana degmada Sheekh. Sidoo kalena waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad ha nagu gaadhsiiyo. Intii xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad ha ku bedelo, intii muxuu ahay dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Muslimiinta Falastiina Ilaahay muxuu ahay dhibaatada haysata muxuu ahaayey ha ka dulqaado oo gaalada ha jabiyo. Waxa leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo nabadqab ha nagu gaadhsiiyo. Waxa leeyahay bulshada reer Sheekhna nabadgelyada iyo muxuu ahaayey iyo muxuu ahaayey isku duubnida aan ilaashano. Waxa weeyaan tafaraaruq uma fiicna. Waxa weeyaan masalla ciid baa laynoo sameeyey. Masalla ciid waxa weeyaan meel ka wada dhaxaysa dhammaan degmadoo dhan, waa inaan ku wada tukannaa haddii Alla ka dhigo. Muxuu ahay dhammaan inta kale waxaan leeyahay aad iyo aad buu salaamantiin wasalaam.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، عيد مبارك. Dhammaan Somaliland muslimiinta dhammaantood meel kasta jooga horta waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan madaxda oo dhan, ciidanka qaranka, waxaan leeyahay ciid mubaarak macal ciidayn. Waxaan u ducaynayaa in gobolka degmada Sheekh, madaxda degmada Sheekh, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanada iyo xogayaha dhammaantood, garoonkan wanaagsan quruxda badan leh ee aanu ku tukannay ee hawsha ka gaadhay iyo sida u hagaajiyeen, jisaa Allah khayr baan leeyahay. Insha Allah jisaa Allah khayr. Waxa weeyaan si wanaagsan, hore wanaagsan bay noo sameeyeen. Insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan leeyahay jisaa Allah khayr dhammaan dadka dhammaantood waan salaamayaa, ummadda muslimiinta dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa xaafadayda Burco, carruurtayda dhammaantood waan salaamayaa.
Waxaan tahniyad halkan uga dirayaa hooyadii macaan Saade Jaamac Maxamed iyo walaalahay dhammaan iyo waalidiintay oo u horeyso habaryartay Nimco Jaamac Maxamed, abtigay Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed. Dhammaan intaan markaan ka gudbo, waxaan halkan tahniyad uga dirayaa ummadda reer Somaliland iyo ummadda Islaamka dhammaantoodba. Ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan halkan duca uga dirayaa walaalihiina reer Falastiin, Ilaahay inuu cadowga ka qabto oo Ilaahay bay gacantiisa ku xidhan tahay, Ilaahay ka dulqaado, uga gargaaro, ciwad khayr qabana uu ka siiyo ayaan halkan uga baryaya Ilaahay ugu bedelo wax ka khayr badan dhibaatada haysata.
Halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Si gaara waxaan hambalyo ugu dirayaa qaraabadayda ama waalidiintayda oo ay ugu horeysa markaa hooyaday iyo aabbahay. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, caafimaad iyo barwaaqo ku iida. Waxaan kaloo u ducaynaynaa walaalihiin Falastiin oo iyagu maalinkaa farxadda iyagu dhibaato ku sugan. Waxaynu leenahay Ilaahay cadowgaa ka jebiyo, Ilaahayna faraj khayr qabaha u furo.
Magacayga Hashim Siti Ismaaciil Xirsi. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan faamligayga oo ay uga horeeya dhammaan Ima Ismaaciil, Aamina Ismaaciil iyo caruurteeda, Hawiye Ismaaciil iyo caruurteeda iyo saygeeda, Foosiye Ismaaciil iyo caruurteeda iyo saygeeda, Roda Ismaaciil caruurteeda iyo saygeeda, Saada Ismaaciil caruurteeda iyo saygeeda, Ifraax Xaji Ismaaciil caruurteeda iyo saygeeda, Muxiti Ismaaciil iyo caruurtiisa, Nuuriti Ismaaciil saygiisa iyo xaajiyadiisa waan salaamayaa.
Nimco Ismaaciil Xirsi caruurteeda saygeeda waan salaamayaa. Hooda Ismaaciil dhammaanteed waan salaamayaa. Ma Ismaaciil, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.